Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigeenii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Caqiidatu Kuli Muslim. Intaanan dersiga cusub bilaabin, waxaan saxayaa aayad dersigii hore ku jirtay, wa qowl llahi tacaala: faxasibtum anama khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun, oo shalay si khaldan aynu akhrinay. Dersigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa su-aasha labaad. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: kayfa nacbud allaha tacaala? Sidaynu Ilaahay u caabudaynaa? Garanay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray inaynu caabudno, sidaynu Ilaahay u caabudaynaa? Wuxuu ihi sheekhu isagoo su-aashaa ka jawaabaya: kamaa amarana allahu, ay nacbud allaha, Ilaahay baynu caabudaynaa, kamaa amarana allahu baynu caabudaynaa, siduu Ilaahay ina faray, wa rasuuluhu, rasuulkiisu siduu ina faray, maca alikhlaas, iyadoo taa ay la socoto in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aynu u samaynayno, ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa inagoo raadinayna. Waa su-aal muhima inuu qofku ogaado, uu barto siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudayo. Ma sida caqligiisa iyo aragtidiisa ay la tahay buu u caabudayaa ee isaga la qurux badnaata, ise cibaadadu waxa ay leedahay waddo loo maro iyo qaacide ay ku socoto? Jawaabta waxa weeye, cibaadada qof waliba sida uu doono Ilaahay subxana wa tacaala uma caabudayo. Sida culimadu ay yidhaahdaan, cibaadadu waa tawqiifi. Wa tawqiifi waxaa looga jeedaa cibaado aanu Ilaahay jidayn, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu jidayn, qofna ma jidayn karo. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo ee diinta aan ka mid ahayna lagu soo daray iska ilaaliya. Mar kale waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: wa sharu lumuuri muxdathaatuha, arrimaha iyo afcaasha iyo axwaasha waxaa u shar badan waxyaabaha aan diinta ka mid ahayn ee haddana diin laga dhigay, dadka qaarkood ay leeyihiin Ilaahay baanu ku caabudaynaa aan ugu dhowaanaynaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, isagoo inooga digaaya inaynu inagu cibaado jidaysanno ama qaabkaynu Ilaahay u caabudayno inaynu inagu iska samaysanno: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha lala soo dariyey. Marka cibaadadu lafteedu waa inay tahay mid mashruuca, waxaanaad Ilaahay ku caabudaysaa qowl iyo ficil, mid qalbi, mid carab, mid xubnuhu sameeyaan, waa in daliil loo hayo asalkeeda. Sidaasoo kale qaabkaad cibaadadan u gudanaysa, iminka salaad baynu tukanaa, salaaddaas si baynu u tukanaa, sidaas waa sidii laynoo jideeyey rasuulku intuu u tukaday uu yihi: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Sidaa haddaynu ka bedello ma noqonayso cibaado Ilaahay noo dhoweysa, waxay noqonaysaa wax inagu aynu bilownay oynu la soo darinay oo aan laynooga aqbalin ayay noqonaysaa. Soomkii baa lamid a, wakti buu bilaabmaa soomku, wakti buu dhammaadaa. Sidaasoo kale waxyaabaha qaarkood baa laynaga mamnuucay inta aynu soomanay, waxyaaba badanna waa laynoo ogolaya, waa laynoo fasaxay, waa inaynu waddadaasun raacno, innaga wax iskama samaysan karno. Sekadu waa la mid, xoolo aanu Ilaahay seke ku waajibin inagu kuma waajibin karno. Qadarku Ilaahay yidhi xoolahaasi waajib buu ku yahay midaan ahayn inagu kuma waajibin karno. Cid baa layna yidhi sekada siiya, ma bedeli karno inagu oo cid kale sekadii ma siin karno. Xajku waa sidaasoo kale, meesha la doono inta la yska tago lama odhan karo halkaasaanu xajiyey, Koonfur African xaj u doontay ama Bakistan lama odhan karo. Meel gaara oo loo xajiyo ayaa laynoo asteeyey oo laynoo calaamadiyey. Xajkiiyo cumraduba meel laga ixraamto laga xidho ayay leeyihin. Waxyaabo gaara baa la sameynaya, meelo gaara baa lagu sameynaya, wakhtiyo gaara baa la sameynaya, qaab gaara baa loo sameynaya, waxba kama bedelayna inagu.
Addoome Ilaahay baynu nahay, Ilaahoo qura ayaynu caabudaynaa, siduu Ilaahay jideeye uu sharciyeeyey ayaanu Ilaahay subxana wa tacala u caabudaynaa, kama amarana Allah warasuuluh. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yihi fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Sidaad doonto adigu u toosno, waddadaad doonaysana mar lama odhan, sida laguu amray u toosnow, adiga iyo dadka islaamay ee adiga atbaacdaada ka mid noqday ee ku raacay. Marka cibaadada nooceeda, qaabkeeda, tiradeeda, meesha lagu samaynayo, waktiga la samaynayo, intaba waa in shareecada loola noqdo. Intaa midna looma xadidi karo iyadoo shareecadu aanay u xadidin. Ikhlaaskuna waa in cibaadadu Ilaahay daraaddii ay noqoto oo cid kale aan loo samaynahayn. Riyaana waa inay ka maran tahay istusnimo, oo riyaagu wax kale maaha, waa qofku waa cibaadada inuu qurxiyo ama uu ziyaadiyo oo uu dheereeyo tusaale ahaan cid arkaysa awgeed, si ay ciddaasi u ammaanto ama ciddaasi si ay ula dhacdo. Maxaa u daliila cibaadadu inay ikhlaas u baahan tahay, in Ilaahay daraaddii loo sameeyo oo shirki iyo riyaa istusnimo labadaba ay ka madhaato? Adaliilu min alqur'aan buu uhi sheekhu, daliilka qur-aanka ka mida ee sidaa tusinaya waa qowlka Ilaahay u uhi wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llah, ilahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalayiin kuwa Ilaahay u barax tiraya oo u gaar yeelaya addiina alcibaada. Cibaadada waxa ugu muhiimsan, ugu faralsan, ugu waajibsan, ugu weyn ee addoomaha la amray waa altawxiid walikhlaas, inay Ilaahay caabudaan, cibaadadaasina inay ikhlaas noqoto, Ilahay daraaddii inay noqoto. Maxaa u daliila inay waajib tahay Ilahay in loo caabudo sida Ilaahay inoo jideeyey, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay? Adaliilu min alxadiid buu uhi sheekhu, waxaa arrinkaa u daliila axaadiista nebiga ka mida qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam: man camila, qofka sameeya, camalan camal, camalkaasoo leysa aanu hayn calayhi dushiisa amrunaa, ay diinuna wa daliiluna, diintayada iyo daliilkayagu, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun caleyh, waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo, ay marduudun. Rawaahu Muslim, wa xadiidu Caaisha oo Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Camalku si kastaa kula qurux badnaado, naftaadu ha jeclaato, mar haddaanu waafaqsanayn shareecadii Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, aanu ku waafaqsanayn noociisa ama tiradiisa ama qaabka loo sameynayo, meesha lagu sameynayo, waktiga la sameynayo, oo arrimahaasi adigu aad iska jidaysatay, laga aqbali maayo. Adigu sidaadaba ma tihid musharic, mid wax jidaynayo isagu sharciyeynaya. Waajibkaagu waa inaad noqoto caabid mutabica, mid Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, siduu Ilaahay u caabudayana kaga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad wuxuu uhi sheekhu: hal nacbudu, ma caabudayna Allah Ilaahay, khawfan, baqe Ilaahay aynu ka baqanayno awgii ma u caabudayna, oo naartiisa iyo ciqaabkiisa aynu ka baqanayno, wa tamacan, iyo damac iyo doonis aynu doonayno Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ma u caabudayna? Manaa limaada nacbud Allah, maxaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu caabudaynaa? Nacbuduhu maxabatan wa tacdiiman, jacayl Ilaahay aynu qabno iyo weyneyn Ilahay aynu weyneynayno ayaynu Ilaahay u caabudaynaa. Cibaadada labada arrimood baa asal u ah oo arkaan u ah. Labada arrimoodna natiijadoodu waa maxay? Maxabada natiijadeedu waa arajaa, waa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa aada rajayso. Tacdiimka iyo weyneynta Ilahay aada weyneyneysana natiijadiisa iyo midhihiisu waa alkhawfu min ghadabihi wa ciqaabih, waa inaad ka baqato Ilaahay subxana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Markaa sheekhu wuxuu yihi: nacam, haa, nacbudu Ilahay waynu caabudaynaa, khawfan, baqa aynu cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka baqanayna awgii baynu caabudaynaa, wa tamacan, rajo aynu ka qabno Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ayaynu caabudaynaa. Masaladan waa masale muhima, waxaanu sheekhu u keenay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan: allaahuma laa nacbuduka rajaءa lijannatika wa khawfa min cadaabika.
Walaakinana nacbuduka maxabatan fiik. Ilaahu kuu caabudi mayno doonis aanu jannadaada doonayno iyo baqa aanu naartaada ka baqanayno. Waxa quri aanu kuu caabudayna waa inaanu ku jecel lahay un. Arrinta noocaasina waa mid khalada weeye, oo jacaylka iyo baqaha iyo rajada ayay u qaateen inay yihiin wax kala madax bannaan oo shaqo aan isku lahayn. Saynu sheegnayna, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jeceli, Ilaahay naciimkiisa uu jannada ku diyaariyey Ilaahay buu ka rajeeyaa, damac baana kaga jira, oo waa hamaratu wa natiijatu almaxaba. Jacaylkaad Ilahay aad jeceshay subxana wa tacaala natiijadiisa iyo midhihiisa ayay taasi ay ka mid tahay. Saasoo kale qofka Ilaahay subxana wa tacaala weyneynaya, si dhaba u weyneynaya, Ilahay wuu ka baqaa, baqa dhamaystiran. Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisa wuu ka baqaa. Waa ta kale waxay u qaateen dadka sidaa lihi jannadu inay tahay uun webiyaasha laynoo sheegay, geedaha, qusuurta iyo guryaha meeshaa jannada la idhahdo ku yaalla. Jannadu inay intaa tahay bay u qaateen. Walihaada bay leeyihin anagu intaa maba doonaynaba, ujeedadeeda maba haba geedaha iyo guryaha iyo webiyada iyo dumarka iyo waxaa halkaa lagu sheegay, intaasay jannadii u qaateen. Naartanay leeyihiin ka baqi maynana waxay u qaateen jaxiimka meeshaasi yaal, cadaabka iyo gubashada iyo dhibaatada meeshaasi taallo oo qura, iyo sharaabka lagu gubanayo iyo cuntada midhicirada jarjaraysa, taasay naartiina u qaateen. Taasina waa mafhuum khaldan oo ay ka fahmeen jannada iyo naarta. Waxyaabaha laynoo sheegay, geedaha, guryaha, wax la cuno iyo wax la cabo, webiyaal, waxaa jannada dhexeeda yaalla ee quruxda badan, ee macaan, ee naftu aadka ay u jeceshahay, jannada wax ka mida weeye. Laakiin jannada u weyni waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa aad aragto. Hada acdamu naciim fi laakhira. Nicmada aakhiro taalle ee u weyni waa taas, waana min aljanna. Naciimka ahluljannu ay helayaan waaba naciimka u weynba. Markay jannada galaan buu Ilaahay la hadlaya ahluljannihii, markaasuu odhanaya: ya ahla aljanna, hal turiiduuna shayan aziidukum? Ahluljanna ma doonaysaa waxaan idiin kordhiyaan idin ziyaadiyo? Markaasa waxay odhanayaan: oo Ilaahay o maxaa noo hadhay? Alam tudkhilna aljanna, miyaanad jannadii na gelin? Alam tunjina min annaar, naarti miyaanad naga badbaadin? Alam tubayid wujuuhana, wejiyadeeda miyaanad caddayn, kuwa qurux badanoo ruuraya miyaanad ka dhigin? Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala daaha iyo xijaabka uu isaga qaadaya. Arrintaas waxay noqonaysaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam nicmada u weyn ee jannada ka mida ee ahlujannuhu ay helaan. Walihaada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, ducadiisa ka mid ahaa: waas'aluka ladat annadari ilaa wajhika. Ilah waxaan ku weydiisanayaa macaanka ay leedahay eegmada iyo aragtida wejigaaga aan arko. Xagga kale haddaynu eegno, cadaabka u weyn ee ahlu naarka haystaa maaha gubashada, raashinka xun, sharaabka xun, jaxiimka iyo kadeedka halkaa yaalla qura. Cadaabka u weyne haystaa waa an xujibuu min ru'yat illah, Ilaahay inay arkaan xijaabista laga xijaabay weeye, oo naciimkaa u weyn inay ka qadaan. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi maruu ka waramayey kuwa gaalada ah: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga xijaabay oo Rabbi subxaana wa tacaala arki maayaan. Marka jannadan ay leeyihiin jacayl uma qabno sida ay u qaateen maaha. Aragtida Ilaahay subxana wa tacaala ayaa jannada u weyn. Naartan ay leeyihiin ka baqan maynana siday u qaateen maahae, Ilaahay inay arki waayaan oo laga xijaabo ayaa u weyn. Maxaa u daliila inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u caabudayno baqa aynu cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka baqayno iyo rajo iyo damac aynu ka leenahay Ilahay naciimkiisa iyo raalli ahaanshiisa? Waxa u daliila bu uri sheekhu addaliilu min alqur'an wa qowl llahi tacala, ilahay uhi: wadcuuhu, Ilaahay caabuda, khawfan, baqa aad ka baqaysaan cadaabkiisa iyo cadhadiisa, Wa tamacan, iyo rajo aad rajaynaysaan oo aad jeceshihiin Ilaahay subxana wa tacaala raallihaanshihiisa iyo naciimkiisa. Sheekhu aayadda uu fasiro wuxu uhi khawfan min naarihi, baqa aad naartiisa ka baqanaysaan awgeed Ilaahay u caabuda. Wa tamacan fii jannatihi, iyo rajo aad rajaynaysaan oo damacsan tihiin Ilaahay jannadiisa inaad gashaan. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ambiyada iyo rusushoo dadka kuwa u derajo sarreeya ah inay Ilaahay u caabudi jireen khawfan min ghadabihi wa ciqaabih wa tamacan fii ridaahu wa jannatih. Qaala Allahu subxana wa tacaala inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaba warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Kuwa khayrka u degdega bay ahaayeen, kuwa Ilaahay caabuda bay ahaayeen. Maxay Ilaahay u caabudi jireen? Ragaban ay tamacan fii jannati, damac damacsanyiin jannadiisa inay galaan ay ku guulaystaan iyo jacayl arrintaa ay u qabaan. Wa rahaban ay khawfan min ghadabihi wa ciqaabih, baqa ay ka baqayeen Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Mar kale waa ka Ilaahay subxana wa tacala yihi nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Addoomahayga waxaad u sheegtaa ood ugu warantaa Nebi Maxamedow si ay rajadoodu mid sarraysa u noqoto anigu inaan ahay mid dembi dhaafis badan oo raxmad ballaadhan oo khalqigiisa ugu deeqo ku sifaysan. Waa si ay rajadoodu mid sarraysa ay u noqoto, marnaba aanay u quusan, si ay u baqaan oo aanay isu dhigan. Waxaad u sheegtaa inuu cadaabkaygu yahay cadaab cidda uu ku habsado xanuujiya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu u caabudaynaa jacayl aynu jecel lahay iyo weyneyn aynu weyneynayno. Jacaylka natiijadiisuna waa inaad rajayso cidda aad jeceshahay fadligiisa. Weyneynta natiijadeeda iyo midhaheeduna waa ciddaad weyneynayso inaad ka baqato in uu kuu cadhoodo ama cadaabkiisa iyo ciqaabkiisu inuu kugu dhaco. Almaxabatu waltacdiim waa arkaan alcibaada. Cibaado labadaasi ay ka maqan yihin cibaado ma ahaba. Si kasta haddaad u tukato iyadoo qalbigaaga aanu ku jirin jacayl Ilahay aad jeceshahay iyo weyneyn Ilahay aad weyneyneysaa, salaadaadu cibaado noqon mayso. Tiirarkeedii baa maqan, sida dhismahani aanu u taagnaanahayn haddii tiirarkan la jejebiyo, la burburiyo ama ay maqnaadaan, ayaan acmaashaada iyo aqwaashaaduna aanay cibaado u noqonahayn haddii jacaylka Ilaahay iyo weyneynta Ilaahay qalbigaagu uu ka maran yahay. Su-aasha afraad, sheekhu wuxuu yihi ma huwa alixsaanu fi lcibaada? Ma huwa, waa maxay alixsaanu, ixsaanka la sameeyo fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda? Sidaynu ognahay ixsaanku waa martabada u sareysa maraatibta diinta. Diin lislaam waa saddex martabadood: alislaam, aliimaan iyo alixsaan. Saasaanay u kala sareeyaan. Marka u horeysa qofku islaamnimaduu soo galaa, muslim buu noqdaa. Islaamnimadiisaa sii xoogeysata oo martabat liimaan buu gaadhaa. Iimaankiisaa sii xoogeysta, wuxuu gaadhaa martabat lixsaan buu gaadhaa. Marka martabat lixsaan waa maxay? Martabat lixsaan waxa weeye waa cibaadat llahi subxaana wa tacaala calaa wajhi alkamaali waltamaam. Waa in Ilaahay loo caabudo si dhamaystiran, yacanaa cibaado aanay nuqsaani ku jirin, kaamil ah, xagga qalbiga ka dhamaystiran, xagga xubnaha cibaadadaasi lagu fulinayana saasoo kale ka dhamaystiran. Marka ixsaanku uu noocyo badan yahi. Hadda su-aasha waxay ku saabsan tahay alixsaanu fi lcibaada waa maxay? Waana nooca ixsaanka ugu muhiimsan, in cibaadada addoonku Ilaahay uu caabudayo dhexdeeda inuu sameeyo ixsaan. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan waa istixdaar alqalb waliqbaalu cala Allah calaa wajhi alkamaali waltamaami fi lcibaada. Oo marka aad cibaadaysanayso qalbigaagu inuu xaadir yahay oo cibaadadan mid samaynaya oo si dhamaystiran u samaynaya uu noqdo. Ilaa halka koowaad laga cibaadaysta waa qalbigeed, oo qalbigaagu si dhamaystiran Ilaahay uu qaabilo. Salaadda tusaale usoo qaado, Allahu akbar baad tiro, salaaddii baad gashay. Dadku salaada dhexdeeda ixsaanka ay sameeyaan uu kala badan yahi, waxaana kala badnaanshihiisu uu ka dhalanayaa Sida qalbigoodu usoo xaadiro salaada dhexdeeda, qalbigu salaada inuu ugu koobmo ee waxyaabaha kale salaada ka baxsan oo dhan, arrimaha adduunye kuwa diineedba uu uga yimaado, uga soo jeesto, iyo sida qalbigoodu u khushuucsan yahay ee Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ugu jeestee u qaabilo, saasay u kala ixsaan badan yihin. Marka hada huwa alixsaanu fi salaa. Alixsaanu fi salaa wa alkhushuucu fiiha, salaada dhexeeda inuu khushuuco oo qalbigiisu salaada dhexeeda uu joogo oo marba wuxuu akhrinayo macnihiisa uu u fiirsanayo, u ka fikirayo, wuxuu samaynayana saasoo kale qalbigiisu isagoo xusuusan uu samaynayo, si dhammaystirana qalbigiisu xagga Ilahi subxana wa tacaala uu ugu jeedo. Cibaadaadkii kalena taasunbaa loo qiyaas qaadanaya. Sheekhu wuxu uhi isagoo su-aashaa ka jawaabaya: ma huwa alixsaan fi lcibaada? Alixsaanu fi lcibaada waa muraaqabat llah, waa Ilaahay in la muraaqabeeyo waxdahu xaalo kelida uu yahay, alladii allahaasoo yaraana, allahaasoo ina arka. La muraaqabeeye macnaheedu waa maxay? Waa in adoo cibaadadii ku jira aada dareensan tahay, qalbigaaga ay ku jirto, oad xusuusan tahay cibaadada markaad ku jirta Ilahay inuu ku arkayo oo xaalkaaga aanu Ilahay ka qarsoonayn. Waxaad leedahay oo dhan, midaad kor u qaadiyo midaad hoos u dhigtaba, Ilahay subxana wa tacala inuu ku maqlayo. Waxaad ku amiyeysa, aad ku fikirayso cibaadada dhexdeeda, Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay oo Ilaahay aanu ka qarsoonayn. Allah subxana wa tacaala ku arka, marnaba meel kastoo aad gashaba aanad ka qarsoomahayn. Maxaa u daliila? Daliilka Qur-aanka ee sidaa tusinaya waxa weeye qowlka Ilaahay uu yihi: in Allaha kaana calaykum raqiiba, waa aayadda u horeysa suuratu Nisa. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilahay addoomaha wuxuu faray bitaqwa, weliba laba jeer uu ku celiyey, oo macnaheedu uu yahay alcamalu calaa hada addiin walistiqaamatu calayhi kama warad, diintan in lagu camal falo, loogu toosnaado sida diintan ay usoo aroortay, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu doonayo. Intaa dabadeed, si taqwada iyo camalka iyo cibaadadaasi ay u noqoto mid dhexdeeda addoonku uu ixsaan sameeyey, wuxuu Ilahay yihi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiinu aanu ka qarsoonayn, waa raqiib, waa shahiid Ilaahay, waa mualic, waa mid idin daalacanaya, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala shaahida oo markhaati ka waxaad samaynaysaan oo dhan. Marka macnaheedu waa maxay? Waa cibaadada wanaajiya oo dhammaystira. Allah ad caabudaysaan baa xaalkiina la socda oo arrinkiinu aanu ka qarsoonayn. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aladii yaraaka xiina taquum. Waxaa ka horeysa watawakal cala alcasiizi araxiim, tala saaro Allah cizada iyo awoodda iyo sharafta badan, Allah raxiimka ah. Aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Allah ku arka markaad salaada isu taagto, ku arka Ilahay subxana wa tacaala. Gadgadoonkaaga aad gadgadoomaysa dadkan tukanaya dhexdooda Ilahay uu ku arka. Markaad rukuucayso, markaad sujuudayso, markaad ka soo kacayso, fadhiga laba sujuud udhexeeya, atixiyaadka markaad u fadhido, mar walba aragga Ilaahay wuu ku hayaa, kama qarsoonida Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala uu ku maqlaya, waanu ku og yahay. Macnaheedu waa maxay? Markaad cibaadaysanayso, haddaanad gaadhahayn darajada sare ee darajaatulixsaan ka mid a, oo inaad cibaadada u gudato sidii oo aad adigu Ilaahay arkayso, darajada labaad ee ixsaanku yaanay ku dhaafin, taasoo ah inaad cibaadada gudato adigoo og oo yaqiinsan oo xusuusan inuu Ilaahay subxana wa tacaala adiga ku arkayo oo Rabbi subxana wa tacaala xaalkaaga uu la socdo. Daliilka xadiidka ee tusinaya ixsaanka cibaadada dhexdeeda la sameeyey macnihiisa waa jawaabta nebigu calayhi salaatu salaam uu bixiyey markuu malaku Jibriil weydiiyey: mal ixsaan? Ixsaanku waa maxay? Wuxu uhi rasuulku: alixsaanu an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabuddo, oo kaanaka taraahu, sidii ood aragtidoo kale aad u caabuddo. Cibaadadu say noqon lahayd?
Haddii markaad cibaadada ku jirto Ilahay aad arkayso, bal sawiro adigu salaadda markaad tukanayso hadduu Ilaahay kuu muuqdo sidaad u tukan lahayd? Bal adigu isweydiiyo. Markaad ducaysanayso haddii Ilaahay uu kuu muuqan lahaad arki lahayd, markaad dikriyeyso wahaakada, markaad sadaqad la baxayso, soo camalkaaga kamaad dhigteen akmala camalin wa axsanahu, camalka u dhamayska tirana u wanaagsan soo kamaad dhigteen. Markaa sidaasoo kale Ilaahay u caabud, macnaa axsin fi lcibaada, cibaadada dhexdeeda ixsaan samee. Fain lam takun, haddaanad adigu ahayn, taraahu, Ilahay inaad aragto, fainahu yaraaka, ilahay isaga ayaa ku arka. Oo haddaad halkaa gaari kari weyday, oo waa laba maqaam, waa laba derajo addoomuhu ay ku kala duwan yihiin. Wa bacdu alcibaad yacbuduuna Allaha subxaana wa tacaala bimaqaami almushaahada, addoomaha qaarkood waxay Ilaahay u caabudaan sidoo Ilaahay arkayaan oo kale. Derajo diineed oo la gaadhana waa ta u sarraysa taas. Wa bacdu alcibaad yacbuduuna Allaha subxaana wa tacaala bimaqaami almuraaqaba, addoomaha Ilaahayna qaarkood Ilahay bay caabudaanoo maqaamka muraaqabada la idhaha bay ku caabudaan, iyagoo og oo xusuusan oo yaqiinsan inuu Ilaahay iyaga daalacanayo oo arkayo. Labadaa maqaamba waa mamduux, dadkoodu way ammaanan yihiin, haba kala sarreeyaanbe. Maqaamka saddexaad waa maxay? Waa cibaadat llahi bilgafla, waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada caabuddo gafla aad ku caabuddo, walciyaadu billah. Oo cibaadadii muuqaal ahaan waad u samaynaysaa, qalfoofkeedina wuu joogaa, laakiin maxaa ka maqan? Intaad Ilaahay xusuusan tahay dhexdeeda ayaa yar amama jirtaba. Munaafiqiinta xusuusnaanta Ilaahay xusuusan yihiin fi lcibaada, cibaadaadkay daahiran u samaynayeen, midaan jirinba ayuu ahaa. Waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Salaada markay u kacaan, waxay salaada u kacayaan iyadoo wahsi uu ka muuqdo, waayo qalbigoodan salaadan doonahayn oo aan jeclaysanayn oon macaansanahayn. Maxay u tukanayaan? Yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan. Islaamnimadoodaabaa istusnimo ku dhisanba, oo iimaanaan kaba dhab ahayn bay muujisanayaanba riyaaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Mar haddaanay cibaadadani Ilaahay daraaddii ahayn oo aanay Allah ugu dhowaanahayn, waxaa meesha ka baxday muraaqabat llahi subxana wa tacaala, iska dhaaf mushaahadat llahi. Marka waxay tukanayaan iyagoon Ilahayba xusuusnayn. Dadku saasi ayay cibaadada u kala duwan yihiin, oo laba qof oo salaada isku dhinac tukanaya oo hadda isku in sameeyey oo isku in akhriyey ayay haddana salaadoodu isu tahay kamaa bayna asamaai walard, samada iyo dhulku siday isu yihiin. Maxaa salaadoodan kala sarraysiiyey? Wixii la odhanayey iyo wixii la sameynayay isku mid bay ka tahay. Waxaa salaadoodan kala sarraysiiyey waa xusuusnaanta Ilaahay xusuusan yihiin ee maqaamu lmushaahada aw almuraaqaba Ilahay ku caabudayaan ayaa kala sarraysa, taadaa salaada kala sarraysiisay. Ayib, marka waa arrin aad iyo aad muhim u ah xusnu tacabudku, cibaado wanaaggii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay Ilahay inaynu weydiisano uu ka dhalanayo. Su-aasha shanaad wuxu uhi sheekhu: limaada arsala Allahu, Ilaahay muxuu usoo diray arusula? Rususha Ilahay muxuu usoo diray? Rusushii Nebi Maxamed lagu khatimey, lagu gebagabeeyey, ujeeddada Ilaahay usoo diray waa maxay? Laa shaka inuu Ilahay ujeeddo usoo diray. Wuxuu yidhi jawaabta: lidacwati buu usoo diray, yeedhmo awgeed, ilaa cibaadatihi, Ilaahay caabudistiisa dadka ay ugu yeedhaan, wa nafyi shirki, iyo shirkiga in laga anfiyo loo diido canhu Ilaahay subxana wa tacaala, inuu shariik leeyahay in la diido, cid wax la wadaagta Ilahay inuu leeyahay in la diido. Marka waa ujeeddadii u weyneyd rususha Ilaahay subxana wa tacala wuxuu usoo diray lixikma, ujeedo. Ujeeddadaasi waxaa ka mida dilaalat nnaasi cala alkhayr wa taxdiiruhum min ashar, dadka khayrka waddadiisa inay tusaan, waddada sharkana inay uga digaan, waa tusid. Wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, kale Nebi Maxamed markuu ka hadlayay sidaa ku uri. Dadka waxaad tusaysa, aad u tilmaamaysa, aad ku hanuuninaysaa waddada toosan, waddada khayrka. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray Liiqaamati alxujati cala alkhalq, khalqiga inay xujada ku ogaan. Ilaahay dadka haddaanu rasuulba usoo diri lahayn, kitaabna aanu soo dejin lahayn, dadku Ilaahay horti yowma alqiyaama xujay heli lahayn. Ilahay annaga waxba noomaad sheegin. Caqliga bani aadamkuna tafaasiisha khayrka iyo tafaasiisha sharka ma wada garan karo. Waxaana taa u daliila arrin mushaahada oo maxsuusa aynu aragno la taaban karo ah tafaawutu cuquuli innaas wakhtilaafuha, dadka caqligooda suu kala duwan yahi. Wax kan la san ayaa kan la xun, wax kan la qurux badan baa kan la fool xun, wax kan la toosan baa kan la qaloocan. Mid walibana waa qof miyir qabo, caqli leh oo ma waalla. Walihada tafaasiilu alkhayri waashar laa tudraku bimujarad alcaql, caqliga oo qura laguma garan karo. Alcaqlu qad yacrifu aw yaclamu xusna bacdi alashyaa, ashyaada qaarkood wanaagooda uu gaari karaa. Waqad yacrifu qubxa bacdiha, ashyaa kalena xumaantooda iyo foolxumoodu garan karaa. Laakiin lama odran karo caqliga qofka bani aadamkaahi wax kasta oo wanaagsan uu garanaya, qodob kastoo wanaaga, qodob kastoo xumaanana uu garanaya lama odhan karo. Hadday sidaa tahayna rusul lasoo dira iyo kutub la soo dejiye iyo diimo la jideeye iyo intaa midnaba looma baahdeen. Laakiin cuquusha ayaan intaa inoogu filayn. Walihaada baa caqliga laga dhigay taabic lisharc, sharciga daba socda. Waayo sharcigu waa mid xagga Ilaahay ka yimi, ka jideeyey waa Ilaahay subxana wa tacaala, wax walba og, wax walba garanaya, bitafsiil, si kala dhigdhigan oo faahfaahsan u garanaya, oo khalad aanu ka dhici karin, oo cilmi dhammaystiran iyo xikmad buura ay sifa ay u tahay. Marka sharcigu hadduu sharciga Ilaahay yahay ma khalad mama noqon karaba. Haddii wax sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay ka midi khalad uu kuula muuqdo, khalad maaha, adaa khaldan. Alkhata'u min jihatik, caqligaaga si khaldan u fikiray, ama waxaanad u haysatay inuu diintii Ilaahay yahay ayaan diintii Ilaahay aan ahayn. Waana masale muhima masaladaasi maanta, oo dad fara badan baa intay cuquushooda weliba khafladaysan ee jahligu uu ka buuxay intay isticmaalaan ayay sharciga Ilaahay durayaan. Waxaas waa khalad, taasi waa dulmi, taa waa laga wanaagsan yahay. Markaasay baddaa isku gelayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay la murmayaan. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay diintiisu ay diideen, waxay odhan waa wax wanaagsan, dadka maxaa loogu diidaya? Waa qusuur caqligooda ku jira ama taqsiir. Waxaa ka hadlinaya maangaabnimadooda iyo aqoon yaraantooda ama aqoon la-aantooda ayaa ka hadlinaysa. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Horta yaa ku abuuray adiga? Caqligaad leedahay sharciga Ilahay inuu khaldaya baan ku gartay, yaa kuu sameeyey? Allah, soo maha? Kayfa yumkin in Ilaahay wuxuu yidhi alli adiga ku abuuray, caqliga kuu sameeyey uu khalad noqdo, caqligii uu kuu sameeyeyna sax uu noqdo? Taa intaan sharciba la gaadhin caqliga ayaaba diidayaba. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu rususha usoo diray waxaa ka mid ah iqaamat alxujati cala alkhalq, khalqigu maalinta qiyaamo si aanay u murmin in xujada lagu ogo. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Waa rusul bushaareynaya cidda wanaag samaysay u bushaareynayaan, waa rusul digaya cidda khalad samaynaysa ayay u digayaan. Limaada yubashiruun walimaada yundiruun? Maxay shaqada noocaasi u qabanayaan? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, si aanay dadku rususha intii lasoo diray kadib wax xujo ah aanay Ilaahay ugu helin. Lowlaa arsalta ilayna rasuulan aanay u odhan. Waa ka Ilaahay sidaa yidhi, haddii aan rusul loo soo diri lahayn oo kutub loo soo dejin lahayn, xuja heli lahayn waxay ku doodaan maalinta qiyaama. Maxay odhan lahaayeen? Ilahay miyaad rusul noo soo dirtid? Dee rusushii loo soo dirba khalaas. Marka xujadu way ku ogantay, wax xujo ma yowma alqiyaama ay haystaan ma jirto. Markay calacalaan, alam yatikum rusulu minkum, rusul idinka mida oo idinla diira oo idinla afa oad fahmaysaan oo min jinsikuma oo bani aadam oo bashara miyaa laydin soo diray?
Khalaas, miyay dafiri karaan? Hadday dafiraan xubnahooda ayaa markhaati furaya oo waxa afkooda uu sheegay beeninaya oo xaqiiqada sheegaya. Haddaba waxa u weyn ee rusushu dadka ay ugu yeedhayeen muxuu ahaa? Acdamu maa dacat ilayhi rusul, ee dacwadoodana ay ku bilaabi jireen, waa Ilaahay oo qura in la caabudo inay dadka ugu yeedhaan. Oo de waa asalkii iyo aasaaskii diinta, oo hadduu maqan yahay diinta inteeda kalaba mid la aqbalaya oo macnalo wax taraysa aanay noqon ahayn. Waa ka Ilaahay subxana wa tacala yihi: walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kaste rasuul baanu ka soo dhex saaray. Muxuu lahaa rasuulkaas? Ilaahay caabuda, cibaado Ilaahay aad ku keliyeynaysaa, daaquudkana ka fogaada, wax kastoo cid kastoon Allah ahayn oo cibaado dadka qaarkood ay kula lugoyeen ka fogaada. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbudun. Rasuul kasta oo horta aanu diray Nebi Maxamedow, sidaan adiga kuugu waxyoonnay isna waxaan u waxyoonnay mid xaq lagu caabudaa ma jiro rabbulcaalamiin mooyaane. Marka Ilaahay caabuda, cibaado aada ku keliyeyneysaan. Waxa u weyn ee u xun ee ay rusushu dadka uga digayeen ee ay dadka inay ka reebaan oo ay uga digaan ay ku bilaabayeenna wuxuu ahaa shirkiga. Waayo dembi la galo waa dembiga u weyn weeye. Walaa diina maca shirki, meel uu shirki joogo diinina ma jirto. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakunana min alkhaasiriin. Waxaa loo waxyooday, waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed adiga iyo rusushii kaa horreysayba, haddaad shirki samayso camalkaagoo dhami uu buraya. Camalka iimaanka ayaa ka mid a, waa waxa u horreeya shirkigu uu burinayo. Kuwa khasaaray khasaaraha weyn ee laga kaban oo khasaaraha aakhira ah ayaanad ka mid noqonaysa. Shirkigu inuu yahay dembiga u weyn ee mudan dadka in looga yeedho oo looga digo, Ilahi waa kitaabkiisa ku sheegay fii wasiyati Luqmaan libnihi: yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygow, Ilahay ha u shariik yeelin, shirkigu waa gardarro iyo xadgudub weyn. Waxa u daliila buu uhi sheekhu inay rusushu dadka Ilaahay u qura in la caabudo shirkigana laga taga ay ugu yeedhayeen, ujeeddada Ilaahay u soo dirayna taa ay ahayd, qowlka Ilahay uhi: walaqad bacatnaa, dhab ahaan waanu diray, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaanu ka soo saaray rasuulan fariinside, an icbudu llaha, rasuulkaasi oo leh an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, cibaado Ilaahay ku kooban oo u gaara, wajtanibu taaguut, cid kastoo la caabudo oon Allah hayna subxana wa tacaala cibaadadu ka fogaada. Xagga xadiidkana waxaa u daliila buu yihi xadiidka uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: walambiyaau ikhwa, nebiyadu waa walaalo. Waxaa walaaleeyey alislaam, islaamnimada guud oo ah alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca, in Ilaahay tawxiid iyo keliye la keliyanayo loogu hogaansamo iyo adeecis la adeecayo, walbaraatu min ashirki wa ahli shirki iyo ehelkiina in beri laga noqdo laga madhnaado. Islaamnimada noocaasa rususha oo dhami way wadaagayeen. Jamiicu rusul muslimiin bay taa ku ahaayeen, diintooduna diin lislaam ayay taasi ay ku ahayd. Wa diinuhum waaxid buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa walaalo, diintooduna waa mid qura. Marka diintooda uu rasuulku leeyay mid quray ahayd waa tee? Xagga axkaamta iyo sharaacida, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa la ogol yahay, maxaa la diidayaa, rusushu way ku kala duwanaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala waa kan yidhi fi kitaabih: qolo kasta waxaan u yeelay shircatan wa minhaaja, yacnaa shareeco iyo waddo iyaga u gaara oo xaggii axkaamta. Waxaan diintoodu ay midka ka ahayd ee rususha oo dhan mideeyey muxuu ahaa haddaba? Wuxuu ahaa tawxiidka in la barto, la aamino, lagu dhaqmo, dadkana loogu yeedho. Shirkiga baadilnimadiisa caqiide in laga dhigto, shirkigu wuxuu yahay in la garto si la ysaga ilaaliyo, dadkana in looga digo looga yeedho.
Taas ayaa ambiyada oo dhami ay waxa weeyaan ka midaysnaayeen. Waa taa dee aayadduba tilmaamaysa, walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut, ay kulu rusul, rususha oo dhami dacow ila tawxiid, waxay ummadihii Ilaahay u diray ay ugu yeedheen tawxiidka, keliyeynta Ilaahay ayay ugu yeedheen. Marka taas waa asal aan isbedelahayn oo rasuul kasta Ilaahay uu la soo diray, kitaab kastoo Ilaahay uu soo dejiyeyna ku yaalay, oo kitaab waliba dadka uu farayey tawxiidku, kitaab walo Ilaahay soo dejiyeyna dadka shirkiga uu uga digayey. Waayo waa tawxiidku waa aslu diin, diinina tawxiid la-aan ma jirto. Shirkiguna waa aslu dalaali walbaatil, baatil iyo xumaan oo dhan buu asal u yahay. Walaa diina maca shirki, meeluu shirki yaallana diini ma jirto. Walihaada maadaama rususha oo dhami ay ahaayeen kuwo in diin la yeesho ku baaqayey, wixii diinta asalka u ahaa ayay dadka ugu yeedhayeen, wixii diinta burinaya meesha ka saarayena dadka way uga yeedhayeen, way uga digayeen. Ilahay baynu weydiisanay inuu tawxiidka inoo quweeyo, shirkiga iyo sharkiisana inuu inaga badbaadiyo. Ilahay baynu subxana watacaala raxamaadkiisa weydiisanayna. Ilaahay raxmadda samada iyo ta dhulka labadaba Ilahay noo furo. Barakaatu samai walardi baynu Ilahay subxana watacala ka baryayna. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'im min aljuuci walcatash walqaxti waljafaaf ma laa nashku ila ilayk. Allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina ya kariimu ya raxmaanu ya ghaniyu ya qaadir. Allahuma asqina algayth, allahuma asqina algayth, allahuma asqina algayth. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.